Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta cryptocurrency. Maanta maxaa ka cusub? Niyow, saaka salaadii subax markaan u kacay rabay ayaa maaragtay telefoonkayga qaylaya ayaan ku arkay oo waxay ii dejisan applicationada newsada, sida maaragtay waxay ii dejisan maaragtay coin Telegram iyo maaragtay coin marketba. Waxaa dhacday telefoonku inuu qayliyo, waana eegay hackers iyo waxbaan arkay, masii firfirin, hurdadaan iskaga lama, hurdada maaragtay igu cuslayd. Maxaan arkay saaka markaa mili dambe aan soo kacay adduunkii oo dhan, warbaahintii oo dhan oo ka wada hadlaysa maaragtay hackers lagu sameeyey Bybit. Hackersku Bybit maxay qaateen, xaggee bay ka socdaan ayaa lagu eedeynayaa. Waxyaalahan maaragtay aan kaga hadli doono. Horta Bybit waa maaragtay waa exchange sida Binance oo kale. Qolada withdraw waxaa laga saartay in ka badan 5.3 bilyan oo maaragtay ayaa hackers lagu sameeyey ayay warbaahintan qoraysaa. Warbaahino kale oo qoraya jira maaragtay 1.3 bilyan. Waatan cryptocurrency exchange Bybit ah ayaa laga saartay ama laga dhacay 1.4 bilyan hackers lagu sameeyey oo u dhiganta ugu badnaan decline of total asset ah. Ma isla fahnay sooma? Waxaana la dhacay February 21-kii. Hackerska ayaa maaragtay u isticmaalay walleto kala duwan, sida maaragtay walleto decentralized, sida maaragtay MetaMask, maaragtay Ledger oo kale, ama cryptocurrency cidna ay gacanta ay ku hayn. Waa ogtihiin exchangeada centralizedka xogtaadoo dhan waxaa gacanta ku haysa maaragtay shirkadda aad u sida Bybit, Binance, crypto.com. Adu exchange-yada oo dhan gacantay ku dhigaan xogtaada oo waxaad transactionkaa samaynaysa oo dhan war ula socdaan. Laakiin haddii aad maarata exchange-ga centralizedka aad ka wareejisid oo u wareejisid maarata Trust Wallet, MetaMask iyo wixii la halmaala, waxba ma arkeen transactionkaa samaynaysid, xogtaadana ma ogaan karaan. Okay, Soomaali ahaan haddaan nahay annaka maxaa naga qoseeya dhacyahan sidan oo kale ah? Horta waad ogtihiin qofku hadduu maaragtay $100 lagaa dhaco iyo haddii 2000 lagaa dhaco waa isku xanuun. Oo ka $10-ka laga dhacay iyo kan $100-ka laga dhacay waa isku xanuun, soo ma? Marka annaga maxaa na quseeya? Okay, waa kan matalan tusaale ahaan ninkan ayaa noogu fulan maaragtay inaan ku cibaaro qaadano. Ninkan waxaa laga dhacay laba boqol oo laba boqol sug sug waxaa laga dhacay ninkan $200 oo Ethereum ugu jirtay. Isaga intaaba xanuun la ah moogta oo uu waayey, waa kasaa u meereysanaya. Ka 1000 laga dhacayna isagna saas buu meereysanaya, ka 10 laga dhacay saas buu meereysanaya, ma garat? Marka annaka waxaa noo quseeya maxaa maaragtay ka faa'iideysan karnaa maaragtay dhacahan sidan oo kale. Xalkaygana waa noo haya insha Allah haddii leedhaho. Videoga haddaan xadna soo gaadhay, fadlan subscribe si aa ula socotid videoda dambe aan soo dhigno. Asxaabta, hortaan isla soconno Bybit. Ninkan maaragtay Benzu ayaa maaragtay kamso cofondateurka ama CEO-da Bybit. Sag wuxuu sheegay maaragtay warbixino badan ayuu soo daabacay. Warbixintii ugu horreysay uu soo daabacay waxaa kamid ahaa, waa tan warbixintii ugu horreysay uu soo daabacay, waa tan. Wuxuu xagan ku sheegayaa inuu maaragtay habeenkii oo dhan uu seexan, uu shirkadda uu wacayay, uu stress maaragtay uu qaaday. Waa dabcan 1.5 bilyan oo dollar. Way dhici kartaa inay ka badan tahay lacagtani intans oo la khabaynayo oo tirliino la dhacay, maadaama se dadku ay uga caymadinaya 1.5 bilyan uu sheegayo quraata. Wayna dhici kartaa maaragtay intaa ka yar tahay uu maaragtay buubuuninayo. Kolley aan ilama ah inuu maaragtay buubuuninayo, way khabaynayaan, ma garat? Oo waad ogtihiinba qofku maanta markii la dhaco wuxuu intan oo dhan baa laga dhacay ma oranay, stiilku ku dhimanaa si uu maaragtay uga caymadin customerkiisa. Marka wuxuu leeyahay 10-kii habeennimo ayaa isaga loo sheegay waqtiga ay ahayd 10-kii habeennimo ilaa habeenka saaka waagu ka baryey maaragtay wuxuu ku jiray maaragtay warbixinadaas oo maaragtay wuxuu baarbaarayay, maaragtay amaruu bixinayay, stress baa ku dhacay, waana run dabcan. Maanta wuxuu soo dhigo kale post kale soo dhigay imika, waa kan post kaluu soo dhigay. Wuxuu leeyahay Bybit over to support, waxaan maaragtayna taageero leh asxaabta sida maaragtayna exchange-yada oo dhan way wada taageereen. Binance oo kale way taageertay, waxaa kaloo taageeray maaragtayna adu wixii exchange ahaa oo dhan way istaageersadeen oo maaragtayna waa taageero amoodin taageero maaragtay dan igu jirto, waa taageero caan ahaan laga raadinayo. Oo waad ogtahay annaka Soomaali haddaan nahay, haddii aan maaragtayna uu Shirkadi ay hoos u dhaadhacdo, shirkadaha kale way ka faa'iidaystaan si ay maaragtan way ku digtaan xaggay maaragtan gaaladu intaa way naga row yihiin bay ani ila tahay. Dabcan se la moodayna maaha oo maaragtan qof exchange inuu hawada ka baxo exchangeada kala dan baa ugu jirta, balse waxay maaragtan ka dhigayaan inay caawinayaan, wayna caawin karaan way ila tahay. Sayna oran doon noqon doontana Allahu yaclam, waan eegi doonaa. Arrimuhu inta inay ka badan yihiin ba ayaa suurtagal ah oo maaragtan lacago badan saa lagu waayey. Waana ogtihiin xalay toole waxaa dhacday markaan newska xalay, maadaama aan hurday, newska markaan ku laamay inay xidheen withdrawga. Waxaa xidhay Bybit. Maxay u xidhay? Way hakisay in withdraw loo sameeyo. Waa lacagahan maaragtan cryptocurrency ku jira, lacagahan ku jira maaragtan cryptocurrency Binance-ada ah, maaragtan exchange-yada ah sida Binance iyo Bybit iyo kuwii la halmaalaba, lacagta yakaa gacantooda kuugu haya. Adu waxaad haysatid maaha, waxa adu haysatid maaha. Maanta haddii la dhaco waa la dhacay. Haddii maaragtan sida xalay ay samaysay Bybit ay maaragtan joojiso in withdraw la siiyo, waa lacagtaad ma qaadan karaysid. Marka Soomaaliya annaka waxaa noo dana inaan hot wallet aan maaragtan aan ku ridino, hot wallet sida maaragtan Ledger oo kale, sababtoo ah Ledger wuxuu yahay waa hot wallet oo adaa gacantaada ku haysanaya. Hadday xakirtaa sheegaysaa say doonto kama qaadan karayso. Dabcan maqaalina maaha oo maaragtay maanta haddaan haysto $1000, haddaan haysto kunkaygaa dollar ammaan in yahay 249, kana wuu qaali ba iska badaabaa. Waxaa jira maaragtay mid ku shaqaynaya kan oo kale boqol iyo Ledger Nano X waa €149, dollar ahaan u dhigantaa 150 ka iska dhig $150, xoogaa yar bay dheer tahay dollar. Bluetooth wax kastuu leeyahay, cryptahaada waad ku samaysan, waad ku haysan karaysaa. Xaggu maaragtay Ledger Nano S Plusna uu yahay €79, uu lamid uu yahay kan iyo kan, waa isku capacity. Wuxuu kuu qaadayaa 5000 oo coin ayuu kuu qaadayaa. Kana saas leeg 5000 oo coin buu kuu qaadi karaya. Xaggan mobile iyo smart laptop baa ku isticmaali kartaa, kana kadalika Android iyo maaragtay waxa doonto waa ku isticmaali. Xaggu kan USB type C uu ka yahay, isagna uu yahay, laakiin kan wuxuu dheer yahay oo quraata adeeg uu dheer yahay waa Bluetooth. Telefoonkaaga Bluetooth baad ku xidhan, laba telefoon Bluetoothka waa fahmaysaan, Bluetoothka ku xidhanaysaa, lacagtaada xaggaaba kala soconaysaan. Inta aad adu internetka aad ku jirtid unbay lacagtaada internetka ku jirtaan. Haddii xitaa hackers uu helaba uu inuu saarto doono, confirm buu kaa rabaa, ayuu ka rabaa lambarka sirta in lagu qoro. Lambarka sirtana adu unbaa garanaya. Hadduu kaa halaabo xitaa uu kaa jabo ama maaragtay biyo kaaga dhaco uu maaragtay qof helo, ma isticmaali karaayo, sababtoo ah waxaa haystaa phrase-kii baa haysataa, waa se Trust Wallet. Waxaa kaloo haysataa maaragtay passwordkaad haysataa. Marka cid kaa isticmaali karaysaa ma jirto. Markaas waxaa adu gacantaada ku haysatid bay noqonaysaa. Xaggay maaragtay Bybit iyo Binance iyo ay noocii exchange centraliza ay maaragtay inay gacanta kugu hayn lahayn, dabcan adoo waxaa gacanta ku haysta ayaa dhaama. Sidee baa maaragtay lacag aan ugu shuban karaa? Waa soo dejisanaysaa Binance iyo wixii la halmaala. Waxaad soo dejisanaysaa Binance baad soo dejisanaysaa, lacagtaada xaggaaba ka iibsanaysaa, trade wax kasta aad ku samaynaysaa. Xitaa kan trade-na waa lagu samayn karaa, wax kasta waa lagu samayn karaa. Videona waan kasoo samayn doonaa insha Allah hadduu yidhaaho. Uuna ii yimid, waxaa yimid Ledger. Ledgerkaasa maaragtana aan u isticmaali doono, aan maaragtana aan u samaysan doonana waa nila socodsiinaya insha Allah hadduu ilaaho. Okay, waxaa lagu eedeynaya maaragtana hackeriska inay dhaceen Bybit ninkan oo Park Ying Yung magacada ka oo u dhashay maaragtay North Korea. FBI daasaana sheegtay. Wixii kasoo baxana waan eegi doonaa insha Allah hadduu ilaahay dhaho. Waxaa kaloo jirta maaragtay shabakadan hackeriskaas waxay maaragtay la yidhaha maaragtay groupkooga Lazarus baa la yidhaha, Lazarus Diamond Hand, Lazarus kii lahaa gacanta diamondka. Maaragtay FBI da doonaysa saddexdan nin. Saddexdan nin waxay ka tirsan yihiin group maaragtay laga leeyahay North Korea oo ah Lazarus Diamond Hands, gacantii maaragtay diamondka ahayd. Waxyaalaha kale soo jiitay laga sameeyey maaragtay newskan waxaa kamid ah ninkan meereysanaya iyo waxaa jira mid kale oo hurday. Ninkan meereysanaya way soo jiitay wallahi, run ahaantii xanuun bay leedahay nin 200 oo maaragtay Ethereum haddii lagaa dhaco waa xanuun weeyaan. La socda asxaabta, Ethereum maaha xitaa Bitcoinka ayo nuuc ay ku hayso exchange centraliza Maaragtan waa la dhici karaa ama waa lagaa hakarayn karaa ama waa lagaa xidhi karaa ama waa laguba diidi karaaba, ma garad? Marka waxay soo jiitay muuqaalkan iyo muuqaal kale. Ninkan oo calacalaya isagna waa ninkii maaragtan Yunzu ee cofondateurka ahaa maaragtan Bybit. Waa kan odagan oo iska hurda 3dii subaxnimo ayaa xasuusta inuu la dhacay maaragtan hackers ay u yimaadeen Bybit, taasoo maaragtan lacag wuxuuna xasuustay oo xasuusta dib u celiyey inay ugu jirtay lacag liquid ah, ay lacag ugu jirtay buu xasuustay.